Yaasha xafladan sharafta badan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isleeyahay sida ka muuqanaysay boorkan ama injineerku uu hadda ka hadlayey, arrinta uu ka hadlayey ama halkan sawirkeeda aan ka daawanaynay, waa wax loo baahan yahay wey in la helo koronto jaban, in la helo biyo jaban, in la helo ceelo la qodaayo oo jaban. Haddaanu nahay shacabka reer Puntland waa soo dhoweynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, waa wax loo baahnaa. Shirkadda korontada iyo biyaha magaalada tan hadda aan joogno markaan kusoo halqabto, laba shirkadood baa joogay haddii aanan khaldanayn. Waa loo baahan yahay shirkaduhu inay bataaniin oo ay ku tartaamaaniin. Sidaasi waxaa dani ugu jirtaa, sida aan isleeyahay dadka shacabkaabaa dani ugu jirtaa shirkaduhu inay ku tartamaaniin, inay bataaniin, inay wada yimaadaaniin. Shirkaddan Dahab Power waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Xilli loo baahnaa baa timaadeen, inkastoo hadda injineerku sida uu u sheegayey uu yidhi waxaa la bilaabay taariikh hore, haddeer ma xusuusniyo beraan ilaawey oo sankoriya waxbaa jirjira. Waxaan leenahay bahashu ha hawl gasho oo si dhaqsale ha u hawl gasho si loo helo koronto jaban iyo biyo jaban. Waxaa la yidhi 3 daqiiqa leedano inay ama dhammaatay ama dhowdhowdahay waa malaynayaa. Waxaan leeyahay Dahab Power soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadduna raalli bay idinka tahay. Waxaas iyo wixii la mid ah ciddii keenaysa waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaliif Abshir waa mahadsan yahay. Nabadoon Haaruun baa isagana ugu yeerayaa.